Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Waxaanu ku eegi doonaa isbedelada ka socda gobolka, hadday tahay dhinaca amniga iyo dhaqaalahaba, dhinaca Somaliland. Sidoo kale dowladda Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa xilligani waxa uu la kulmaya cadaadis dhinaca siyaasadda, amniga iyo loolankii ugu jiray sidii uu bad u heli lahaa. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa loolanka juquraafiyadeed u dhexeeya dowladaha waaweyn ee Shiinaha iyo Maraykanka. Barnaamijka qodobadaasi ayaanu ku falanqeyn doonaa. Barnaamijkana waxaa nagala qeybgelaya oo falanqeynaya Doctor Ismaaciil Qodax oo alaaba barnaamijka Gorfaynta si toosa noola falanqeeya. Ismaaciil Qodax ayaa fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Ismaaciil, ugu horeynen kusoo dhawaa Arabsiyo News. Maxay ka dhigan tahay booqashada Ridwaan Xuseen uu ku yimid Somaliland? Ismaaciilow, se maxaa ka dhexeeya in dowladda Ingiriiskuna wafdi dhinaca amniga usoo dirto gudaha Somaliland oo ay la kulmaan wasaaradda gaashaandhigu? Arrimahaas adoo isku qaadaya, sidee kula muuqdaan?
Ha, marka ugu horreysa adiga iyo Shiine iyo Axmed ba waa salaamtihiin iyo dadkana dhegaysanaya. Eeg, labadan su-aalood weydiiso way isku xidhan yihiin. Marka ugu horreysa saan waxa weeyaan, wasiirkani waa wasiirka Redwan Xuseen, waa ninka keliyaate maaragtay qolada loyalistiga ee u ah Abi. Somalilandina aad buu daneeyaa. Maaha waqti ugu horreysa uu yimid un maaha, haddana aad buu magaranaysa xidhiidh fiican bay leeyihiin ilaa iminkadan se la sheego. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Bixi waa nin muddo badan ilaa Berbere tegey, wuxuu kasoo jeedaa qolada Siltagna, waa nin muslina, waa ninka waa qolooyinka keliyaata ee dadka muslimka maad aragtay u ololeeya Ethiopia dhexdeeda. Somalilandina aad buu uga dambeeya. Kolku u soo diro meel waa arrin aad u weyn oo dee saameynaysa in Ethiopia. Walaa wuxuu kala hadlay ino waagii hore MOU-gii 20 kilomitr bay ahayd, waxaa loo bedelay iminka waxay yidhaaheen ilaa 7 kilomitr baan ka dhigaynaa oo kale, saas oo kale iyo dowladda Somaliland u bandhigtay, laakiin arrimaha waa laisku yar diiday. Ethiopiana saan muddaba ku odhan jiray, waxay doonayaan kow, badda cas inay gaadhaan; laba, maad aragtay arrintan waxa ku noqotay dhibaato weyn arrintan Jabuuti ee 95% ay kasoo jejistaan iyo ilaa almost 1.5 to ilaa 2 bilyan oo dollar baa sanadkii xaa ka gasha. Wax dee alternative ah in lagu celceliyo maayna iyay rabaan meel dee ay isku hadleeyaan. Kolka waa dan baa keenaysa maad aragtay. Kolka Ethiopia oo dhan iminka wiigii dhoweyd even Eritrea soo qaadeen, waxyaabaha ugu waaweyn ay ka hadlayeen waxay ahayd un badda cas haddaanu gaari weyno annagoo ah 132 milyan oo qof annagoo ah. Iminka arrintan badda, arrintan maxaa la yidhaha, dagaalkuna aad buu saameeyey. Maanta wuxuu gaadhay petrolkii maad aragtay xaggii waagii hore aniga kuri $8 ilaa iyo 93, 139 buu ahaa bir anigii maalintii hore kuri, maanta wuxuu gaadhay 142 bir. Kolkaa lacagtiina sicir bararkii noloshii dadka way ku adkaatay. Even wiigii dhaweyd banaanbax weyn baa lagu sameeyey in Amxaaradu ay ku samaysay oo kaga soo horjeedaan xagga doorashooyinka. Sidaas si leg waxaa ka dhacay xaggan kale in Ethiopia ku eegi doonaaye. Adugta ugu weyn maad aragtay waa Abi meelu ka baxuu raadinayaa, isagoon eegi doona arrintan kale maad aragtay saddex geesoodka ee Jabuuti lagu shiray oo ninkan kan Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh iyo Mustafahan meesha dee kan ugaaska sheeganaya maalintii dhaweyd meesha yimday ay waxyaabo khalada maad aragtay ay sameeyeen. Waxyaabaha haddaan kuu soo koobo, waxa ugu weynaa oo la sheegayaa kow ina Xasan Sheekh la siin doono Hawdi Reserve Somalia incam dee Hawdi Reserve dadka dega waa la iska yaqaanaa, boqol in 1954-kii in xaggan Soomaaliya lagu soo daro. Dee waa geographicallyna maba dhici karayso. Xaggan kale ee maad aragtay in xaggan kale qoladan kale ee iyaguna Mustafiyan waxaa loogu talagalay ina ilaa magaratay in laysku xidho dee magaratay uu siiyo maad aragtay Ismaaciil Cumar Geelena uu Abi siiyo meeshan Cafarta ay leeyihiin maad aragtay ogaan oo dee Cafarta iyo dadkan kale oo dhanba pictureka laga saaro oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abi iyo saa ku faa'iidaystaan. Taasina maba dhici karayso. Kolka arrimahaasay ku heshiiyeen bahayd. Haddaan usoo noqdo su-aashii labaad ay ahayd arrinta maad aragtay Britishka. Britishku iminka inkastay muddo dheer ka meereysanayeen, dan baa keentay. Waxay rabaan militariga ninkan Maxamed la yidhaaho ee defense ministerka.
Somaliland baa la fadhiistay, arrimo badan bay ka wada hadleen. Waxay ka hadleen inuu ciidamada ay tababarayaan, waxay ula dhaqmeen si dowladda. Kolka iminka dantoodii baa keentay saddexda waddan ee ugu waaweyn maanta xagga Yurub, Germanka, Britishka iyo Faransiiskuba aad bay u danaynayaan. Maalin dhaweed waxaa la wareysanayey ninka ambassadorka, ma garanaysaa, ambassadorka France u fadhiya Kenya. Kolkaa wuxuu yidhi in wuxuu u arkay arrimaha electionka wax laga weydiiyey Jabuuti, uma aragna buu yidhi, for first time si cad buu arkay, waa si khalada buu yidhi waxyaa ka socda. Waxaan u aragnaa buu yidhi iminka Somaliland oo kale inay nacam inaan de xidhiidh fiican oo dhaqaalaana la yeelano. Taasi waxay ku tusinaysaa inay xagga Somaliland guud ahaan ay u soo jeesteen iyagoo saa u dhan.
Ismaaciil, waa tahay. Dekedda magaalada Berbera ayaa waxaa lagu daray dekeda ay danaynaysa dowladda Sacuudiga oo sheegtay inay xidhiir dhow la samaysanayso, xilli laga warqabay in dowladda Sacuudiga ay ka mid ahay dowladaha ugu waaweyn ee kasoo horjeeda qadiyadda Somaliland. Maxaa la odhan karaa xilligan waxaa keenay inay xidhiir intaa leeg oo ay ku tashato dekeda Berbera dowladda Sacuudiga?
Waxa arrinta ugu weyn ee soo dedejisay waa arrintan dagaalka, maad aragtay. Kolka qolooyinkan iminka, qolooyinkan Khaliijku waa for the first time taariikhdooda waxay galeen meel mugdiyay galeen, maaragtay. Waxay iminka bilaabeen, iminka shir baa u socday shalay iyo maanta, iyo waxay bilaabeen inay waxa soo saaraan access nacamde NATO kale, maad aragtay, oo Carabta inay sameeyaan xagga nacamde difaaca. Waxay arkeen Maraykankii waagi hore isku hadlayn jireen iyo Europeanka in waxba la daafacay bay arkeen. Ta kale, waagi hore waxay ku mashquulsanaayeen oo diversification waxa la yidhaha, nacam, kolkuu gaaskooga iyo petrolkooga kolkuu dhammaado, nacam, inay adduunka, maad aragtay, sida waxaan la yidhaha soft power oo kale ay ku han, sidii imika mawaagii hore Qatar ay samayso oo kale, kubadda cagta ay soo jiidatay, in xagga Abu Dhabi entertainmentga, tourismka, waxyaabahaas. Laakiin iminka wayse soo bedileen, in waxyaaba badana soo socdana way jiraan oo Pakistaniyadana way la saxiixanayaan, nuclear bay even raadinayaan baa laleeyahay. Tan kalena eg, waxaa dan baa keentay xaggan maaragtay Strait of Hormuz. Eg, waxaaba la sheegayaaba iminka dhaqaalaha even haddaa berri toolo la furo, maad aragtay, it will take, waxay qaadanaysaa muddo ilaa 8 ilaa sanada siday, magaranaysaa, dhaqaale xumadii nacam dee ay kala kulmeen inay dee nacam ay ka recovery ku sameeyaan. Kolkaa tan haddaan kuu soo noqdo Somaliland, eeg, waxaa la yidhi Sacuudigu waxay sameeyeen wax la yidhaha logistic strategy iyay sameynayaan oo Berberana, ma garanaysaa, portigayga ka dhigaya one of the nacam the importance oo de oo siinaya in kolkaa saa tiriba adiguba 17 destination oo dee nacam kala gedisan oo meelood iyay la xidhiiri doonaan. Waxaa ka mid a Asia, waxaa ka mid a Middle Eastiga, Africa ka mid a. Kolkaa waxay noqonaysaa Berbera meel dee adduunka caana, maad aragtay. Taasina waxay keenaysaa laba waxbay Somalilandna u keenaysaa. Waa dee waxaana keenana waa geopolitics, waa geographigii waxa keenay. Kow, eg, ina the Gulf of Aden iyo, ma garanaysaa, Bab el-Mandeb inay alaabtooda meeshaa soo marsadaan, taas waa ta ugu weyn. Ta kalena oo dee ay portka dhisaan, infrastructure ay ku sameeyaan, in Somalilandina nacam aqoonsi weyn xagga ay ka hesho dee oo Sacuudigii kolkii hore dee la dagaalamayey uu dee isbedelay weeyaan. In meesha lagu leeyahay, in qoladan lagu leeyahay Mawani, ma garanaysaa, ee waxaan sameeyey dee ship, ma garanaysaa, in maraakiibta dee adduunka ka shaqeeya waa meelaha ugu weyn Sacuudiga. In Sacuudiga waxay leeyihiin waxa la yidhaaho Sacuudi Vision 2030 ee soo socda, waktigaasi meelaha waaweyn ee la xidhiidhaan waxaasaa ka mid a. Kolkaa waxay saan kolkii dhowd waxa ku lahaa 17 meelood bay gaari doonaan. Waxaa ku jira, ma garanaysaa, portarka Shiinaha ku jira, waxaa ku jirta Singapore oo kale oo de caana adduunka, Egypt baa ka mida, Jordan baa ka mida, India ka mida, Qatar baa ka mida, Iraq baa ka mida, Baxrain, Kuwait. Adu guud ahaan, maad aragtay, in kow haddaan ku soo koobo, waxay Le Monde waxay qortay it will increase, maad aragtay, cargo volumeka nacam dee Somaliland kusoo xidhanaya. Ta labaad, transitkii, ma garanaysaa, dee meelahay tegi lahayeen bay usoo gaabinaysaa. Ta kalena waa deep water bay Somaliland leedahay. Kolka labadiiba saaka waxa wararka soo baxayay ee lagu qoray, ma garanaysaa, in jariidada Carabiga weliba siiba in waxaa jirta mid ka soo baxda xaggan qoladan Abu Dhabi. Waxaa ku dagaalamayay saaka Abu Dhabi iyo Sacuudiga ayaa dagaal weyn, ma garanaysaa, oo dee waaba labadiiba usoo kala badanaya Somaliland.
Waa tahay.
Ismaaciilow, dhinaca Etoobiya, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed waxa uu u dabaaldegay sanad guuradiisii sideedaad intii uu talada dalkaasi hayay. Su-aalo badanna way ku xeeran yihiin xaaladda dalka iyo cadaadisyada ka jira gudaha dalkaasi. Waxyaabaha wajahaya waxaa ka mid ah siduu u heli karaa baa la isweydiinayaa bad. Baddaasi se qaabka Etoobiya u doonaysaa ma laga yaabaa inay khilaaf cusub iyo colaad cusub ay u keento gobolka? Arrimahaasi, Ismaaciil, seed u arkaysay dabaaldegiisa iyo qaabka loo wajahayo inay bad heshay dowladda Etoobiya?
Marka ugu horeysa waxay ka soo wareegtay 8 sannadood markuu qabsaday in the taliska ee laga qaaday qoladii EPRDF. EPRDF kalena ma jirin, TPLF ta ma garanaysaa, meeshii laga qaaday 2015-kii ilaa 2018-kii ayaa kacdan weyn baa Ethiopia ka kacay, oo weliba Qeerroo nimanka la yidhaaho oo dee Oromada u badnayd iyo Oromo Amara, kolkaa Tigreega laga soo horjeeday, meesha waa laga qaaday, isagaa yimiday, 8 sannadood buu maamulay. Aduu dagaalo waaweynna uu galay, maad aragtay, uu dee Tigreega la galay. Imikana waa kanoo dee Faanuna dagaal bay kula jiraan, qoladan kale Oromada naftooda, kuwan Kristiyaanka ee Wallaga dagaal buu kula jiraa, xaggan kale kalilkana waxyaabo badan oo dee waa aad baa laysku hayaa, maad aragtay. Kolkaa wuxuu ku xusay, wuxuu iloobayba qolooyinkii, maad aragtay, Amxaaradii meelihii kale oo dhan ee lagu xusayay oo dhan uu iloobay. Asoosa meesha la yidhaahay Oromadu degto ayuunbuu ku qabtay 8-dii sannadood dee celebrationkiisii. Kolkaa waxaa la yaab noqotay waktigii maalintiis ay xusayeen 8-dii sannadood say ka soo wareegtay, Tigray dhexdeeda iyo siiba Amxaarada waxay qaateen boodhadh waaweyn, dadku dibadbax weyn bay sameeyeen oo ay kaga soo horjeedaan isaga. Kolkaa waxaad moodaa waktigan iminka inuu dowladdiisu, maad aragtay, iyo maamulkiisu inuu very critical ku jiro. Kolkaa wuxuu bilaabay wareegtooyin badan baa ka soo baxay dowladda federaalka oo eg Addis Ababa, maad aragtay, Addis Ababa waxay ku dhex taallaa regionka Oromada. Weligoodba, maad aragtay, waqtigii uu Minilik sameeyey ee Amxaarada iyo qoladii Tigreega, guud ahaan, maad aragtay, lacagtoodoo dhan iminka waxaa ku nool dad noqonaya 6 milyan oo qof baa ku nool Addis. Kolka guud ahaan Amxaarkoo dhan, Tigreegoo dhan, lacagtoodoo dhan dadka elite-ka dee, maad aragtay, iyo dee aqalada meeshay ka iibsadaan, inkastay dee magacan ama Afrikaanka waa iska taqaanaa elite, kol kasta waxay odhanayaan anaa qoladan matala, Amxaaraan matala, Tigreebaan matala, laakiin waxay iskugu yimaadeen Addis. Nacmaha waxaan kugu sheegay dagaalka waktigaa dhacay ee Abiba uu meesha kaga qaaday, waxa laysku qabtay eeg meeshan regionka Oromada ku yaalla Addis Ababa ku taalla. Kolka waxaa loo arkay nimankan ka yimid northiga ee weliba Amxaarka iyo Tigreega weligoodba Ethiopia maamulayay inay meesha uu eeg meesha waxaa dhisay Minilik baa dhisay, ma garanaysaa, Addis Ababa. Kolka wareegtadan aan kuu sheegaya waxaa laga dhigay marka ugu horeysa ina luqadda, maad aragtay, Oromada iskuullada Addis Ababa oo dhan lagu dhigo, elementariyada iskuulka saas. Qoladii doonaysana Amxaar ay ku dhigaan, laakiin boqolkiiba, ma garanaysaa, 90 waa meel adu regionkan, maad aragtay, regionkan Oromada unbaa oo xoog loo siiyey. Ta kale xagga qof haddaa maanta la xukumayo waxaa xukumi kara bay yidhaaheen xaggan oo way dhaafiyeen, baarlamaagay geeyeen, waxaa xukumi kara regionka Oromiya xukumi, waa sida imka regionka Soomaalida oo kale. Kolka regionka Oromada ayaa awood le bay ku leeyihiin. Kolka aad bay ula yaabeen. Adu guud ahaan, maad aragtay, waxay noqotay uun waqtigii ugu horreysay 80 sannadood Amxaarkana haystay oo ka yimid the northiga oo resourciga dadka Soomaalida, Oromada, Gaambeelada xoog xoog ku haystay iyo qoladan kale Tigreega. Iminka waxaad moodaa waxay noqotay waqtigii Oromaday noqotay. Kolka Abi iminka laba wax buu isdhex wadaa. Kol wuxuu odhanayaa nacam Ethiopian matalaa, haddana wuxuu isleeyahay hadday gacantaada ka baxdo in uu u gesho, ma garanaysaa, Oromadu ay dee ay maamulaan buu rabaa. Xagga nimanka dibadaha iban waxaa laga sameeyey shalay hore xagga waxaa la yidhaha Beynemarab la yidhaaho, nacam dee waa internetka, ma garanaysaa, ayaa dee lasoo galay, ilaa 20 qof oo kala gedisan baa lasoo geshay. Adoo 1 milyan oo qof baa ayaa daawanayay, maad aragtay, oo saddex wax bay lahaayeen: ጦርነት ይቁም, dagaalku ha joogsado, nabaddu ha waarto, uma baahnin bay yidhaaheen, nacam, doorashooyinka, ee waxaan u baahannahay dowlad ku meel gaadha in Ethiopia si degdega loo sameeyo.
Waa tahay, Ismaaciilow, arrintii badda halkee bay la maraysaa? Qorshihii uu ku doonayo badda uu kusoo celceliyaa mar kasta.
Wallahi arrintaasi waa arrinta dood weyn iyo Ethiopia ka socota. Ethiopia runtii kolka la eegana Ethiopia nolosheedii oo dhan iminka weliba dagaalkan dee dagaalkan ka dhacay xaggan Iran iyo qoladan iyo, maad aragtay, aad bay u saamaysay noloshii Ethiopia. Aad bay, magaranaysaa, u adkaatay. Waxaaba waxay u arkaan dadka Ethiopianka oo dhan, macaliban kuwa mucaaridka, qolo kasta waxay isku raaceen Ethiopia must sanadkan intayna ka gudbin waa inay helaan access of the sea, waa inay dee badda cas gaadhaan, taasoo ku xidhan 132 milyan oo qof baa nahay. Hadday imika Jabuuti, Eritrea iyo meelaha haystaan, waa waxay doonayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh inay ka dhex kalluumaystaan, maad aragtay, ee kolba leeyihiin xaggan Saylac baan kaa siinaynaa, xaggan waxaan kaa siinaynaa meelahaasi. Qolo kastiba waxay u arkayaan, maad aragtay, inay ka faa'iidaystaan. Laakiin dadka Ethiopianku guud ahaan, saan ku yidhi, mucaarad iyo muxaafidba way ka go'an tahay inay gaadhaan badcas.
Waa tahay, Ismaaciil. Dhinaca iyo Soomaaliya, tan iyo markii uu Xasan Sheekh Maxamuud la wareegay maamulkii Koonfur Galbeed ee xooga kula wareegay, walaacyo badan baa soo taraya dowladda Turkigu doorkii ay ku lahayd iyo sidii kooxaha xagjirka Al-Shabaab oo kale ay ka mid tahay, sidii ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ay u dhex mareen. Tuuno waaweyn baa jira. Xaaladaasi adduunyadu ama sidee looga arkaa dhaqdhaqaaqaasi Xasan Sheekh Maxamuud, ee hadday tahay ta gobolka iyo hadday tahay ta gudaha Soomaaliya, od moodo inay xaaladdu uga sii daraysa mar kasta?
Waxaa jira newspaper, ma garanaysa, caana oo badi ka hadla xagga geopoliticsiga oo international newspaper lagu tilmaamo. Wuxuu article dheer buu ka qoray oo in waxa articleka nacam intitleka wuxuu leeyahay "Israel recognition of Somaliland waxay keentayba, maad aragtay, in laba wax bay u keentay Xasan Sheekh uu nacam meel uu nacam crisiskan dee dhibaatadan xagga siyaasadda ka haysata meel uu kaga baxo. Ko waxay yidhaaheen to rally nationalism legitimacy, so u tusa nacam maaragtay wadaninimo, maad aragtay, uu yidhaaho wadaninimadii baa, ma garanaysaa, in uu dee taasi nacam wadadaa uu qaato suu dadka dee u kasbado si loo taageero. Ta kale waxay yidhaaheen waxay push a centralized political agenda. Ta labaadna inuu, maad aragtay, dee sidii dowladdii Siyaad Barre kale ah oo dee macaangaga inuu meesha ka sameeyo. Kolka Somaliland arrinteeda kolka lasoo qaado, nacam, waxayba u tartayba dee isagu siduu dee nacam ka dhiganaya weeyaan inuu yidhaaho Somalia sovereignty and transitional integrity, nacam, dee Somali wadan ahaan yaan u dagaalamayaa. Kolka qolo kastina waa inaad taageertiin. January 17-keegii ilaa, I mean, sanadkan dhexdeeda wuxuu ka jeediyey khudbad kale. Wuxuu bilaabay inuu bilaabo laba qodob, maad aragtay, oo waa kii tegey dee meeshan kaga hadlay Sanaag iyo, maad aragtay, ee dowladdan dee magac ku yaalka dee North Eastern States ay ka sameeyeen ee dee iminka April sanad baa ka soo wareegay, wax ka soo baxanay ma jiro, maad aragtay, waxba wax dee nacam la taaban karo ka soo baxay ma jiro. Laakiin isagu wuxuu sameynayey geopolitics, wuxuu qorayaa a counterweight to Somaliland and the federal re-engineering tactics iyuu ka dhigtay, nacam, meel uu nacam federal ku sheegan dee meesha ka jira suu uga faa'iidaysto iyo, maad aragtay, siduu dee nacam uu yidhaaho dee Somaliland in uu ku riixo. Ta kalena xaggan kale, maad aragtay, in qoladan maxay ahayd, in Zaylac oo kale iyadana wuxuu ka dhigtay xaggaasina inuu dee nacam iyadana dee saas oo kale dee waan ka goynaynaa oo kale isaga Ismaaciil Cumar Geelle ay ku heshiiyaan. Aduu ta kale waxay qoreen, ta saddexaad waxa weeyaan, saad ula socoto, 4.5 clan based formulagii ee dee Carta lagu sameeyey, tii sida uga bixi lahaayeen oo one man one vote oo kale, maad aragtay, qofkiiba dee nacam uu helo dee doorashada hal qof, nacam, doorasho caynkaas la garo, one person one vote. Tiina nacam waxaa ka biyo diiday, saad ula socoto, Puntland presidentiga Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe Islam oo ah dee Jubbaland. Ta kalena waad la socotaa iminka arrintan kale ee ugu xumeyd ee wiigii dhoweyd ka dhacday qoladan xaggan South Westiga in Ethiopia, maad aragtay, in African Intelligence wuxuu qorayey in uu ambassadorka Ethiopia ee jooga in Muqdisho, in Suleiman Degafo, maad aragtay, uu ka qayb qaatay iyo Abiy, maad aragtay, ay la heshiiyeen oo arrimihii, ma garanaysa, adigu baad ka hadli jirtay ee ahayd saddex geesoodka oo kale dee nacam dhulkanaan ku siinaynaa, adu arrimahaasoo kale inay role ciyaarayeen. Kolka Ethiopiana way ka aamustay. Ciidamadii waxay ku yidhaaheen laakiin waxaad samaynaysaa qofkii annaku aan rabno Iyaad meesha, ma garanaysaa, ka dhigaysaa. Kolka inan ku yaroo dhalinyaro waxay sameeyeen, Ethiopiankuna game bay ciyaaraan. Waa waxa eeg waqtigii Britishka iyo Faransiiskii iyo Jarmalkii, dadkii dee ay 1885-kii waqtigii Africa ay gumaysanayeen, waxay sameeyaan qolo minority ay soo qaadayaan, madaxay kaa saarayaan, maaragtay, dadkaasay tababarayaan. Kolka ogaan waxay u sameeyeen qabiiladii, maad aragtay, xaggaa deganaa dee Raxaweyntii, dadkaas iyo kala qayqaybiyeen. Kolka aduu kolkuu soo gelayay, even xabadaa lagu tuuray kan, ma garanaysaa, Xasan Sheekha oo dhibaataaba ka qabsatay. Laakiin Ethiopia xaggaana game weyn bay ciyaaraysaa oo dee nacam Xasan Sheekh waxay u aragtaa dee ma aaminayso, laakiin arrintii ugu weyneyd adbaad ka hadli jirtay Masar oo kale, maad aragtay, inay arrintaasi ay joojiyeen bay u arkaan. Kolka guud ahaan kolka la eego, Xasan Sheekh weli, maad aragtay, wuxuu u malaynayaa, maad aragtay, saan labadaa qodob ku idhi, inuu wadannimo abuuro iyo inuu ka baxo, maad aragtay, constitutionka uu kaga baxo one man one vote, uu the already extension beenbeenana waa kii baarlamaanka lagu siiyey, uu saa ku maamulu rabaa meesha.
Maxaa laga filan karaa Xasan Sheekh Maxamuud mar haddii uu awoodba ku muquuniyey maamulkii Koonfur Galbeed? Ma la odhan karaa maamulada kale gudaha dalkaasi Soomaaliya ka jira sida Jubbaland iyo Puntland aynu la soconno inay dee kala aragti fog yihiin, inuu isku dayi doono in dabaabadaha Turkiga inuu ku muquuniyo iyaga laftigooda?
Inta, ma garanaysaa, Turkiga iyagaa ka dambeeya, waa run, iyagaa ka dambeeya. Welibana kuma koobna warqadaha iminka Ethiopianku iyo qolooyinkoo dhan ay qorayaan, waxa weeyaan isma taagayaan, even Somaliland u soo socdaan, maad aragtay. Waa waxa wiigan dhexdeeda Puntland waxay sameeyeen reshuffling buu sameeyey dowladdii, magaranaysa, uu kala bebedelay militarigii, uu kala bedelay Deni, maad aragtay, Deni waxyaabo badan buu galay. Kolka Somalilandina, maad aragtay, yes, way isku hadlayn kartaa dee, qolooyin badan bay xidhiir la leedahay sida iminka Israel oo kale, laakiin waxaan dee ina laga aamusoon maaha. Ma isma taagayaan nimankani, isma taagayaan. Yes, waxa ka dambaysa waxa lasoo qaado oo kale, saad adigu tidhi, Turkiga lasoo qaaday. Wixii saddexdii waqti baa la sheegay. Waxaa la yidhi xagga porarka iyagaa iska haysta, xagga macdana iyagaa qaata, kalluunka iyagaa qaata, wax kasta iyagaa qaata. Kolka iyaguna xoog, maad aragtay, iyo doonayaan Geeska Afrika inay ku yimaadiin. Isaad saan waan ku celinayaa ona isma taagayaan, wayna ku soo socdaan, maad aragtay, xaggan kale, xaggan qoladan dee Puntland iyo qoladan kaleba u soo socdaan. Hadday soo dhaafaan xaggaasina waa hadday u soo gudbayaan, maad aragtay, xaggan kale ee Somaliland. Even Puntland this weekii dhoweyd game weyn bay ciyaaraysay. Laba wax bay samaysay arrintaas ay uga hortagta, maad aragtay, saan ku yidhi, saddex wax bay samaysay. Midi waa reshuffling ay samaysay, isku shaandhaynta. Ta kalena waxay u yeedhay, excuse me, waxay u yeedhay Sol, ninkii, ma garanaysaa, Firdhiya kan la yidhaha, maad aragtay, ayaa u yeedhay. Waxay doonayaan iyaguna inay Harti inay soo nooleeyaan oo dagaal hadduu dhaco iyagana dee dhankooga. Ta kale waxay yidhaaheen for the first time oo iyagana ka soo yeedhay, imka waad la socotaa, Abu Dhabi baa gacanta ku haysta, inay waxay yidhaaheen Ethiopia annakuna waxaan siinaynaa dikad baan siinaynaa bay yidhaaheen.
Ismaaciilow, waxaa la filayaa in bishan 10-keeda ay doorasho looga dareero dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii lixaad u tartamaya. Ma jirta wax mucaaradadoo buurani? Maxaa la odhan karaa doorashadaasi qaabka adduunyadu u aragto? Ololaheegii baa socda oo lasoo bandhigayaa. Siday adduunyadu u arkaan?
Wiigii horena waa ninkii si fiican u eegnay, ma garanaysaa, waa arrimihii un qoladii MRD ga la odhanayay, qolada kale ARG gaba iyagu horta boycott bay ku sameeyeen, Canfartuna wayba ka soo horjeedaan. Xaggan magaalada iyadan waxaa ka dhacay, maaragtay, sheekhan waxay sameeyeen shir weyn bay qabteen oo afar qodob buu ka hadlayey. Uu lahaa nacam dadka maarkin ku dhow dhow waa inay ka waantoobaan, waxaa maamulaya gabadhiisa maamulaysa, ha dhaco Ismaaciil Cumar Geele, iyagoo de qaylinaya iyay xaggan oo border city iyay meel isa soo taageen. Sheekh Cabdiraxmaan ninka la yidhaaho ayaa ka hadlayey. Jimcaha soo socda weeyaan waxay doorashadu qabanayso. Dadkoo dhan way yaqaana. Even waa markii ugu horreysay taariikhda maarkin dowladda Faransiiska uu nin, magaranaysa, mas'uul Faransiisa oo aniga ku yidhi ambassadorka Kenya jooga uu ku leeyahay waa kolkii lixaad wuxuu isa soo sharaxay. Isagu muu odhan, laakiin dee waxaa la sheegaya oo kale uu xanuunsanaya Ismaaciil Cumar Geelle, wayna garanayaan, maaragta, waqtigiisii uu gaadhay. Kolka.
Aduu waxan inuu ku shubanayo, inuu meesha maamulayo, waa la iska arkaya, maad aragtay. Oo welibana wuxuu soo kiciyey inan dhalinyaro ah oo la yidhaaho Geelle Idris, maad aragtay, oo nin aabihii uu dee isaga walaalkii ahaa Idris nin la odhanayay, ilaa naxariiste, oo nin aad nin cajaayib u ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle walaalkii wuxuu ahaa nin very democrata, ilaa naxariiste. Nin wuxuu ahaa SNMta, maad aragtay, SNMta ninkii ugu horreeyey ee gargaaray buu ahaa, ee aad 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 ee nin wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelleba ka gedisan inankiisa oo la yidhaaho Geelle Idris, maad aragtay, yaa imika aad aad isaga de waxaa kul waxaa laleeyahay isagaaba bedelayaba. Wiigii hore anigii kulahaa waxaa la lahaa inanka ay Cafarda u dhashay, magaranaysaa, Khadra yaa la lahaa. Laakiin imika waxaa haddana durba waxaa loo badinayaa inuu ninkaasi inankaasi galo, inankaasoo aad role weyn ka ciyaaray imika aga baraha bulshada iyo meelahaas oo dhanba.
Ismaaciilow, gabagabadii dagaalkii Bariga Dhexe toddobaadkii afraad ayaa lagu guda jiraa. Xaaladdu car iyo car bay maraysaa. Trump wuu hanjabayaa. Iiraanna waxaad moodaa inay raja soo gashay oo aanay sidii hore uga baqaysay ama sidii ay isku lahayd waxbaa lagu yeeli aanay maanta u muuqanin, oo ay ka jawaabayso hadallada Trump. Xaaladda guud ee dagaalkaasi iyo saameyntiisa dhaqaalo waynu ka dharagsannahay, laakiin sawirka guud dagaalkaasi bal muxuu adduunyada uga dhigan yahay?
Kow, eegsada la socoto, dagaalku sidii la filayay muu noqon. Iminka bishii wayba dhaaftayba, maaragtay. Taasi horta waa kow, oo waa ka dagaalkii dee uu istaagi laayahay. Waad la socotaa weegan dhow diyaaraday ka soo rideen, laba diyaaradood oo kuwan F-15 la yidhaho, 15-ka ayay ka soo rideen. Mid waa lasoo rescue gareeyey pilotkii, midna waa ilaa imika waa la leeyahay. Taasina waa arrin weyn do oo dee kolkii ugu horreysay dee ay soo ridayaan, maad aragtay, diyaaradahan Maraykanka. Ta kale waxaa la analysis lagu sameeyey inta drone iyo inta markin ballistic, I mean missile kay rideen. Se nacam dagaalkiiba lasoo analysis lagu sameeyey, waxaa la ogaaday 87% inay meelahay ku ridayeen ahayd. Kow, meesha ugu weyni ku ridayeen inay Abu Dhabi ahayd, laba inay Qatar iyo Sacuudi Arabia, saddexdaabay u arkaan, maad aragtay, inay ka mid yihiin dee nacam niman la shaqaynaya Maraykanka. 17%, baleeg, 17% keliyata ayay ku rideen Israel. Ta kale Sacuudiga iyo Abu Dhabi iyo ilaa imika riixaya Maraykanka oo leh isagoo maxay ahayd Trump inuu ka baxuu rabaa dagaalku iska joojiyo, laakiin iyagaa kule no, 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 ilaa kolka ugu dambaysa nacam aad gaadhaysid ha ka bixina. Kolka ta kale saddexaadna waa dagaalkii lugta. Dagaalkii lugtana dee maba bilaabmi karayo sida iminka sida la sheegayo. Kolka iminka dhankeenna ayaa loo soo yar janjeeraa oo arrintan iminka Britishkan meesha yimiday iyo Ethiopiankan cararaya iyo Abu Dhabi iyo qolooyinkoo dhan iyo Sacuudiga kolkii dhaweedaan ka hadlaynay. Waxa weeyaan iminka Baabalmandab baa noqotay talabaad. Haddaa iminka la xidho, sidaan wiiggii hore baan lahayn, dhibaato adduunka dhaqaale weyn bay gelinaysaa. Kolkaa shirkii ka dhacay Turkiga, shirkii nacam Turkiga iyo Masar iyo ay ka qayb galeen ee lagu dhigay in Pakistan, wax weyn kama soo bixin. Waa saddex waddan baa ka qayb gashay, saddexdiina waxaa ka maqnaaba dee labadii kuwii dagaalamayna meesha may joogin. Adu guud ahaan, maad aragtay, Maraykanka dhexdeeda wuxuu gaadhay $4 buu gaadhay dee, maad garanaysaa, gaalankii oo aad wanigi kulahaa wiigii horena ilaa 200 buu gaari doonaa baa laleeyahay. Ethiopia, even Somalilandaa lagu soo qoray, Somaliland wuxuu gaadhay $212 ayuu gaadhay, 212 ayuu gaadhay. Kolka I don't know siday dowladda Somaliland in arrintaa u xakameyn weyday. Gaaska iyo gaaska dabiiciga xaggan Ethiopia wuxuu gaadhay foostadii 168 bir buu gaadhay. Kolka guud ahaan aniga aanu dee maalintii horena ku idhi, hadduu sii socdo adduunka khatar buu gelinayaa. Laakiin waddamada, maad aragtay, sida hoosta imika Shiina oo kale, waa kolkii ugu horreysay uu Shiinuhuna ka hadlay. Uu leeyahay no, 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 nima khaarijinaysa sidan. Maraykanka wuxuu ku yidhi waan annaguna waan kula dagaalamaynaa publicly for the first time. India waad la socotaa, xaggan Maraykankay xigtaa. Nacam, adduunkii wuxuu noqdayba dagaalkii laba, dagaalkii saddexaad ee adduunku iyuu leeyahay fafaaladiisii inuu bilaamo. Laakiin waxay dhanka kalena waxay u eg tahay in dagaalka uu anisay la tahay uu joogsan doono.
Ismaaciil Qodax, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo qeybta aad ka tahay barnaamijka Gorfaynta Geeska toddobaadkan.
Goor aad baad u mahadsantahay walaal.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.